Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta wada nagala socotay, kusoo dhowaada xaaladii u dambaysay ee galbeedka gobolka City iyo halka la kala marayo. Mudane Daahir Faarax Samire oo ah guddoomiyaha barbaarta dhalinta gobolka City, oo isagu ka mid ah dadka jiidda hore jooga, islamarkaasina ka qayb qaadanaya xoreynta galbeedka gobolka City, ayaana khadka si toosa ugu jira. Waxaanu wax ka weydiinaynaa bal xaaladii u dambaysay ee magaalada Garbaciise halka la isla marayo. May maqashaa, Daahir Faarax? Bal waxaan kaa rabnaa wararkii u dambeeyey iyo howlgalkii ka socday Garbaciise halka uu marayo.
Wararka ugu dambeeyey, dagaaladu way sii socdaan. Waxay ka socdaan aagaga oo dhan dagaalka, hubka waaweyn iyo hubka yaryarba dhammaanteed, ilaa kaga soo bilow Caro, Gowracan, Harta Macalin, Teeleega iyo Lebiga meesha la yidhaaha Garbaciisa ka sarreysa, iyo magaalada laftigeedoo koonaha ugu sokeeya, iyo duleedka Bacadka la yidhaaha magaalada agteeda mishiga ku yaala, iyo Teeleega shishe ee Qalacle foorarkeega intaaba, iyo Tariina iyo Biyo Cadde iyo Caddaytiba, intaaba dagaalkuu ka wada socdaa, iyo magaalada Gawaani geerkeega, Barkindheer iyo Barkingaab oo laisla dhaafay, intaaba dagaalkuu ka socdaa.
Haye, marka waxaad iga warantaa howlgalkii maanta. Dagaalku tareenana uu ka socday baa tidhi, Biyo Cadda uu ka socday, Garbaciise aageedana uu ka socday. Bal nooga warbixi jabka cadowga loo geystay iyo ilaa hadda magaaladii Garbaciise hal inaad intaad u jirtaan.
Magaalada Garbaciise waaban caaradeedaanu ku jirnaa, inkastay dhowr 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 guri hadda iyagoo kasii baqanaya ay magaalada gubeen. Hase haatee magaalada garhkeega sokaan ku jirnaa, mishiga Bacadka la yidhahdo afkiisaa lagu jiraa. Waxa weeye mishig kastay samaysteen, waxa anoo xidhiidh adag la sameeyey saraakiisha hogaaminaysa aagaga oo dhan, waxaan xog dhammaystiran aan helay inuu qorshaha idin uu yahay in aag kasti oo mishig kasti ay samayseen dhammaan guudkooga la xayiray, ay guudkooga ku wala shigan yihiin. Madaxriyooley hadda xubno tiradooda sugan baa ku jirta oo guudka ka xayiran. Mishi kastina sidaabaa looga xayiray. Qorshaha saraakiisha xadaysa qorshahooga waxa weeye Garbaciisoo la xoreeyo un keliyaata, iyo Caddayti oo la xoreeyo un keliyaata, iyo agagan oo la xoreeyo un maahine. Qorshaha guud waxa weeye waa in Barta oo ku toosan Madane iyo Aydhiidha iyo Gawaani iyo Mille iyo Casayta intaaba ay toos loo weerari doono ayaa qorshaha dhabte ee istiraatiijiyadaysan. Hadda mishi kasti ay waxyeeyeen waxaa laga guud qoday oo laga guud meeriyey oo gaad lagaga hayaa kooxihii mishiga ku jiro o dhan. Kuwii kale ee afantarigana waa laisla dhaafay. Muddo gaaban gudaheedana uu soo afjarmi doonaa insha Allah. Waxaana intaan welina aaggeenna dhammaystirno yaa magaalooyinkooga ay horeyba ay duunimaadka kaga hayaane, Barta iyo Gawaani iyo Aydhiidha. Magaalada Garbaciisa dadka dilay waa Gawaani, Aydhiidha iyo maxay ahayd Barta oo soon soosti oo gobolka Canfarta laga maamulo. Laakiin Faga iyo Milana waxay dileen Cadayti iyo Tarina, iyakana ina sida kitaabka Qur-aanka lagu dhaaranayo loo gaadhayo iyaan ka xaqiiqsaday.
Waxaad ii sheegtaa
Hogaanadii saraakiisha.
Waa guul ciidamada gaarka guulaha hortale ay soo hooyeen ee ay ku xoreynayaan galbeedka gobolka City, iyo go-aanka geesinimo ee xukuumadda deegaanku ka qaadatay waa mid aan soo dhaweynayno ka shacab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay si adag aan usoo dhaweynayno. Waxa Daahir Faarax, imika maxaa kuu muuqda oo halkeed ku sugan tahay? Magaaladii Garbaciise qayb baa gubanaysaa tiri oo cadowgayga kasii baqanaya ay gubayaan. Inagu wakti xaadirkan markaad ii sheegto xaqiiqada dhabta, magaaladii Garbaciise gacanteenna weli may soo gashay mise weli waxaan ku guda jirnaa halgankii iyo sidii cadowga looga bajin lahaa?
Anigu.
Anu hadda duleedka magaalada Garbaciisa 1 kilometer ago agteedaan ku suganahay. Ciidamadu labada koonaba way ka kala joogaan. Aagga Qalacle jikada marka la xaqiijiyo, Gowracan waa la xaqiijiyey, gowrac Keeleyga meesha la yidhahdana xaqiijinteeda marka la xaqiijiyo, magaalada si toosa loo gali. Hadda waa dabayaaqadii, maadaama gowracan laga xidhay, gawaanina laga xidhayo awgeed weeyaan waxay kasii baxaysaa. Welina waxay kusii baxaysaa jikad ka imata oo ay ka samaysteen magaalada duleedkeega oo toos webiga dhankaa kale uga tallowda oo ay dhidhaagteeda marto iyo boqooga sii dhaafayaan.
Magaalo Cad bay martaa, soo maahin?
Ha, Magaalo Cad bay iyay martaa. Magaalo Cad agteeda sidaa uga weecataa oo xagga webiga u weecataa.
Markaa Magaalo Cad intii ku toosneed ma xorayseen oo gurmadkii u imanayay ma ka cuna qabatayseen waddada dhinaca Ceedceedbaxa iyo Ceedceeddacaba?
Waxa weeye Gowracan waa laga xidhay, Magaalo Cad waa laga xidhay, beerta Xaaji Xuseen kuteeskeega oo Harimo Cad laydhaha waa laga xidhay iyadana. Intaaba mishigyada gaar bay ka wala waxaysan yihiin, wax gurmadoo aagga uga iman karana ma jiro.
Khasaare intee leeg bay gaadhsiiyeen magaaladu hadda? Mise guri baa gubanaysa oo kuu muuqataa? Maxaase ka bildhaan kuu baxaysaa?
Hadda waxa weeye magaalada dhowr guri baan arkayaa qiiqooga oo welina xagga hoose ah. Marka waxa weeye guryaha tiradoodoo sugan gadaal baan kaa soo siin doonaa, hase haatee qiiqu wuxuu ka baxayaa waa dhowr guri wey.
Dagaalku hadda ma socdaa?
Uu socdaa.
Khasaare intee leeg baad is odhan kartaa cadowga waa loo geystay oo hadda waxa ma is odhan karnaa magaaladii Garbaciise bildhaanteedii baa noo muuqataa? Hididiilo iyo rajo intee leeg baana ka qabnaa xoraynta magaaladaasi Garbaciise?
Magaalada Garbaciise anigu waxaan qabaa galbeedka City wuuna xoroobi doonaa, wuuna xoroobay gawdhe. Intuu xoroobo iyaa welina aagaga ay kaga soo duulayaan saldhigga u yihiin welina xoreyno maamullo aan degaankeenna ah laga dhis ay degaankeenna si dadban ula shaqeeyaa laga samayn doonaa barta iyo aydhiidada iyo gawaanina iyadu dhowr cad waa la qaadi, Faga iyo Mille iyo Casaytada intaaba taagi doono iyaan saraakiisha ka xaqiiqsada.
Ugu dambayn, Daara Faarax Samire, maxaad u jeedinaysaa dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya ood isleedahay guulaha la taaban karo ee ciidankeenu soo hooya, hadday xagga Tareeno tahay iyo xagga Garbaciise tahayba? Dagaalkii Tareeno oo kale maanta ilaa halkee laysla marayaa?
Dagaalka Tariina hadda uu socdaa, khasaare xoog weynna waa la gaadhsiiyey cadowga, maal iyo nafba leh. Aagagii inay kasii caydhayaan iyaan kuu caddaynayaa. Waxa weeye cadowgan muddo badan buu iyuu waddankan inuu la wareego, laba aagba inuu shacabkooga naafeeyey baa noo cad. Labadaa aagi waxa weeye waa Garbaciisa agagaarkeega iyo Caddayntii agagaarkeega. Inkastoon isku xidhkii bulshada aan dhexda u xidhannay oo qorshihii waxaan odhan lahaa shacabka gobolka City baan horta ugu horeynayaa gurmadkii kaalintii shacabka gobolka City sidii aad awalba u haydeen inaad sii xoojisaan, shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliduna ininkuna kaalintiinii inaad xoojisaan, qurba joogta dibadda joogta, cid kasta oo u damqanaysa deegaankan Soomaaliyeed ee galbeedka City gurmad inaad la soo garab joogsataan ciidamada geesiyiinta iyo shacabka xoolo dhaqatada ah ee naftooda iyo maalkooga u huray inay xoreeyaan shacabka galbeedka City, hiyo hooba la soo garab joogsataan dhan waliba. Waxaan cambaaraynayaa saxaafadahan beenta ah ee brobugandaha ee si khaldan informationka u waxaynaya, iyada waan cambaaraynayaa ee Itoobiyaanka.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan taageeraynaa go'aanka adag ee xukuumaddeenu ay ka qaadatay ee geesinimo in go'aanka siyaasadeeda inay halkaa kasii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Faarax Samire oo ku jira jiidda hore ee islamarkaasina nooga warbixinaya xaaladii u dambeysay ee galbeedka gobolka City.
Sidaa uu noo sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa halganka uu ku jiro inuu taariikhdu xusi doonto. Wixii wararee ka soo kordhana, Daahir, waan kula soo xidhiidhi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan eed noogu soo gudbinayso. Waxaana rajaynaynaa in cadowgu uu jabi doono biidnillahi alkariim, magaalada Garbaciisana dadkii magaaladaasina dib loogu celin doono ilaa caddayti. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdiya Daahir oo khadka iigu warramaya oo ku sugan duleedka Garbaciise oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.